أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeennimo wanaagsan. Waa waqtiyadii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Aala Cimraan. Waxaan kasoo hadalnay ama noo soo dambeeyay aayadihii ka hadlayay in muslimiintu, maxaa la yihahdaa, kitaabka ale ay wada qabsadaan, in mihnad shaqadii loo igmaday ay kasoo baxaan oo ahayd afartii saddexdii arrimood oo markaasi ay ku muteysteen inay noqdaan ummadaha kuwa ugu kheyrka badan, inay macruufka faraan, inay munkarka reebaan, inay Ilaahay rumeeyaan. Markii aayadaha intaa laga soo hadlay ayaa waxaa dib loogu noqonayaa qolyihii ahlu kitaabka ahaa. Lan yaduruukum ilaa adaa wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaara huma laa yunsaruun. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan, ilaa adan, dhib yar mooye. Wax weyn iyo dhibaato weyn iyo dhib weyn idiin geysan maayaan, ilaa wax yar oo macno lahayn aan markaa saas markaasi aan macno u lahayn mooye. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan, ilaa adan, dhib yar mooye. Dhibka yar maxaa loola jeedaa? Inay idin caayaan, inay wax idinka sheegaan, inay diintiina wax ka sheegaan, inay Ilaahay wax ka sheegaan, inay rasuulkiina wax ka sheegaan. Waxyaala saas oo afka un afka hadal ah oo aan saas, maxaa la yidhahdaa, ay bay idiin geysanayaan. Dhib weyn inay idiin geystaan oo idiin soo bareeraan taa ma awoodaan, laakiin afkay ka hadlaayaan oo afka unbay wax ka sheeg sheegayaan. Marka adiga dhibka waxa waaye la sheegayo waa dhib marka xagga afka ah oo, maxaa la yidhahdaa, wax un ay sheegaan oo diinta Islaamka ay wax ka sheegaan ama ay duraan ama waxyaala ay dacaayadeeyaan. Dacaayadahaas mooye wax kaloo idiin geysan karaan ma laha, ilaa adan, dhib mooye. Maxaa yeelay wa in yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan, haddii muslimiin dhaba aad tihiin oo ila rasuulkiisa rumaysan, Ilaahay ku tiirsan haddaad tihiin, haddii dagaal ay idinkaga hor yimaadaan oo gacanka hadal uu dhaco, yuwalluukum, waxay jeedinayaan, al adbaara, dhabarkay jeedinayaan, way cararayaan. Haddii dagaal iyo jihaad laisaga hor yimaado way idinka cararayaan, awood uma laha, idinkama hor imaan karaan. Laakiin waxay sameynayaan afkay ka hadlayaan, afkay idinka dacaadeynayaan, afkay wax ka sheegayaan. Laakiin haddii gacanka hadal uu yimaado, dagaal uu yimaado, waxa weyan waa cararayaan. Wa in yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan oo dagaal ay idinkaga hor yimaadaan, yuwalluukum, way idiin jeedinayaan, al adbaara, dhabarada, way cararayaan, dhabarkay jeedinayaan, cagay wax ka dayayaan, waa cararayaan. Maxaa yeelay waxaa qalbigooda Ilaahay ku beeray cabsi. Latajidanna, maxaa la yidhaha, Ilahay yiri axras annaasi calaa xayaatin, noloshaasay aada u jecel yihiin. Laa yuqaatiluunakum jamiican ila fi quran muxasanatin oo min waraa'i jidaar. Waxa weeyaan dagaal haddii laisaga yimaado, muslimiin dhabana ay jiraan, waxa weeyaan haddee idin macnaa saacado ama daqiiqado inay idin hor taagnaadaan awood uma laho, dhabarkay jeedinayaan, waa cararayaan. Uma intaa dabadeed markay cararaanna laa yunsaruuna, loo gargaari maayo. Wax gargaara ay helayaan ma laha, ilan gargaarka Ilaahay baa bixiya, wama nasru ila min cindi illah. Wax guula iyo wax gargaara ay helayaan ma laha. Duribad, waxaa la yeelay, calayhim, dushooda, addillatu, dulli. Dulli baa Ilaahay dusha kaga tuuray. Aynamaa thuqifuu, meel alla meeshii laga helo, meel alla meeshii laga helo, kuwa Yahuudda iyo kuwa Nasaarada, meel alla meeshii laga helo, Ilaahay dulli baa uu dusha kaga tuuray oo dulli baa lagu salladay. Duribad, waxaa la yeelay, calayhim, dushooda, addillatu, dulli baa la yeelay, dulli baa Ilaahay ku salladay. Aynamaa thuqifuu, meel alla meeshii laga helo, meel alla meeshii laga helo, Meel alla meeshii markaasi lagu arko dad dulaysan weeyaan, si kastoo ay u muuqdaan in dad wax haysta ama dad saas ayihiin, waxa weya haddana ilaan qofka hadduu qalbiga ka jiran yahay oo qalbigiisu uu eber yahay, lacag kastuu haysto, hanti kastuu haysto, wax u tari maayaan. Maxaa ma degana. Lidaa waxaa arkaysaa dad antiilayaal hanti wax haddana waa intixaar bay sameeyeen, waa isdileen, waxba wax lagu sheegayo. Maxaa yeele qalbigoodii baa eber ah, qalbigoodii baa waxba aanan ku jirin, kalsooni iyo thiqa ima haystaan, waa wada baqayaan. Marka waduribad waxaa la yeelay calayhim dushooda adillatu aynamaa thuqifuu, meel alla meeshii laga helo ama meel alla meeshii lagu arko, ilaa bixablin xarig inay haystaan mooye, xarigaasoo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa xablin xarag oo min annaasi dadka xaggiisa ka ahaaday. Marka xarigga waxaa loola jeedaa in magangelyo ay haystaan, ilaahay uu magangeliyo oo markaasi nabadgelyo la siiyo, ama in muslimiinta ay nabadgeliyaan oo yidhaahdaan annaga nagu dhex noolaada. Dimiyiin markay noqdaan oo muslimiinta ay ku dhex nool yihiin oo dadka muslimiinta ay ku dhex jiraan, taas unbay ku badbaadayaan. Ilaa bixablin xarig inay haystaan mooye, xarigaasoo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa xablin xarig, xarigaasoo min annaasi ilaahay xaggi dadka xaggiisa ka ahaaday. Macnaa ballan alle iyo alle xaggiisa ka ahaaday iyo ballan dadka muslimiinta xaggooda ka ahaaday inay ku nool yihiin oo sidaa ay ku badbaadaan mooye, si kale ay ku badbaadayaan ma laha. Wa baa-uu waxay la noqdeen biqadabin xanaaq iyo caro oo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waxaa kaloo ay mutaysteen oo dulligaa u raacaya waxa weeyaan xanaaq bay la noqdeen, xanaaq iyo caro alle ayay la noqdeen. Wa baa-uu way noqdeen biqadabin caro iyo xanaaq bay la noqdeen oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaaday, iyagoo caro iyo xanaaq alle xaggiisa ka ahaaday mutaystay ayay laabteen. Wa duribad waxaa la yeelay calayhim dushooda almaskanatu maskiinnimo, maskiinnimo iyo faqri. Wa duribad waxaa la yeelay calayhim dushooda almaskanatu maskiinnimo. Intaasoo dhan maxaa loo yeelay oo saa loogu duleeyey oo saa maxaa la yidhahdaa loogu galay? Daalika arrinkaas wuxuu ku sugnaaday, waxaasoo dhan waxay ku mutaysteen biannahum bisababi annahum ayaga kaanuu inay ahaadeen darteeda yakfuruuna kuwii ku kufriyey biaayaati illahi ilaahay aayaadkiisa kuwii ku kufrinaya. Daalika arrinkaasi dulliga iyo maskiinnimada iyo carada alle waxay ku mutaysteen biannahum ayagu bisababi annahum iyagu kaanuu inay ahaadeen darteeda ama sababteeda yakfuruuna kuwii ku kufriya biaayaati illahi ilaahay aayaadkiisa ku kufriya, oo wayaktuluuna laaya al ambiyaa ambiyada allana laaya oo dila bikayri xaqin gardarro iyo dulmi ku laaya. Kow waxa weeye aayaadkii ilaahay bay diideen, laba ambiyada ilaahay bay laayeen, intaasoo ambiyo ilaahay soo dira ayay laayeen oy dileen. Wayaktuluuna kuwii dila al ambiyaa ambiyada bikayri xaqin gardarro ku dila, xaq la-aan ku dila. Daalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday oo ay ku mutaysteen maxaa la yidhahdaa dulligaas iyo maskiinnimada iyo carada ale waxay ku mutaysteen bimaa casow ay bisababi cisyaanihim caasinimadooda darteeda, bimaa casow ay bisababi cisyaanihim caasinimadooda darteeda ilaahay ay ku caasiyeen, iyo wa kaanuu ahaanshahooda ay ahaadeen darteeda yactaduuna kuwii xadgudba oo awaamirta ilaahay ku xadgudba oo xadgudub la yimaada. Daalika arrinkaasi dulliga iyo maskiinnimada iyo maxaa la yidhahdaa carada alle waxay ku mutaysteen bimaa casow bisababi cisyaanihim caasinimadooda darteeda alle ay ku caasiyeen iyo rasuulkiisa, iyo wa kaanuu ahaanshahooda ay ahaadeen yactaduuna kuwii xadgudba oo xadka ka tallaaba. Marka saasay dulli iyo maskiinnimo ku mutaysteen. Marka aayadda waa caam. Hadda cagsi muslimiintii baa cagsi sidaa noqday, muslimiintii baa faqri ku nool, muslimiintii baa maskiinnimo ku nool, muslimiintii baa dulli hadda maanta ku nool. Maxaa yeele kitaabkoodii bay ka tageen. Ilaan la dhihi maayo aayadda yahuud iyo waxaa laga hadlaya la dhihi maayo, waa wax alle wixii ilaahay ku caasiyey. Maxaa yeelay aayadda dhammaadkeeda waxay sheegayaan sababaha lagu mutaysanayo dulliga iyo cara xanaaqa alle iyo maxaa la yidhahdaa maskiinnimo iyo faqri, sababaha lagu mutaysanayo Ayay aayadda gadaal ka sheegtay. Sababta koowaad waxa waye aayaadka Ilaahay oo lagu kufriyo oo la dhinac maro, aayaadka Ilaahay uu soo dejiyey oo la dhinac maro oo lagu kufriyo. Tan labaad waxa weeyaan ambiyada Ilaahay oo la laayo. Hadda ambiye la dilayo iyo rasuul la dilayo waqtigan ma joogo, laakiin rasuulka allaa lagu caasiyey, sunnadiisii iyo waddadiisii baa laga leexday. Marka iyadoo la dilay oo kale ay ka mid tahay, maadaama sunnadiisii, waddadiisii, wixii oo dhan markaasi laga tegay oo la tuuray. Arrinta saddexaad oy ku mutaysteen waxa weeyaan carada Alle iyo dulliga ay ku mutaysteen waxa weeyaan caasinimo. Awaamirtii Alley ku caasiyeen, awaamirtii Alley ku caasiyeen, way caasi garoobeen. Arrinta afaraad waxa weeyaan, ama sababta afaraad, xadgudub bay la yimaadeen, xadka bay ka tallaabeen. Marka qof alla qofkii laga helo tilmaamaha afarta ama asbaabtaas afartaa laga helo, wuxuu mutaystay dulli inuu ku noolaado, faqri uu ku noolaado, maxaa le caro Alle inay ku dhacdo. Waa sida maanta muslimiinta haysto markii Alle ay ku caasiyeen. Ilan asbaabahaas aan soo sheegno o dhan Yahuudda lagu sheegayo maanta muslimiintay kusoo wareegeen, iyagoo Islaam sheeganaya ayaa waxa weeyaan dulli iyo faqri iyo waxay ku nool yihiin, maxaa la yihahdaa, xaalad Ilaahay og yahay. Laysuu sawaa'a min ahli lkitaabi ummatun qaa'ima. Markii ahlu kitaabka laga soo sheekeeyey iyo xaaladahooda xunxun ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay ahlu kitaabka oo dhan ma wada xuma ee waxa weeyaan dad wanaagsan baa ku jira, dad wanaagsan baa ku jira, dad wanaagsan oo mu'miniin ah oo Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey ayaa ku jira. Marka dadkaasi iyo dadkaa xunxun iskuma mid aha. Badda hal kulun baa qurmiya, meesha Soomaalida ka tiraahdo waa qalad. Waxa weeyaan walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, qofkii xumaan sameeya isaga unbaa xumaantiisa dhabarka u ridanaya. Marka waxaa la leeyahay ahlu kitaabka yahuud ha noqdeen ama nasaare ha noqdeene, dad fiican baa ka mid ah, dad fiican baa ku jira, dad xaqa u hoggaansan oo Allihii rasuulkiisa rumeeyey baa ku jira. Waqti walbana way joogaan, meel walbana way joogaan. Aayadda waxay kusoo degtay baa la yihahdaa Cabdullahi ibnu Salaam radia allahu canhu, oo culimmadii waaweyneyd oo yahuudda ka mid ahaa iyo intii raacsanayd. Markay soo islaameen oo islaamka ay soo galeen ayaa waxaa hadlay yahuuddii culimmadooda qaar ka mid a ayaa hadlay. Waxay yidhaahdeen Maxamed waxa rumeeyey oo raacay waa dadkeena noogu liitay, ugu xumaa. Inaan soo marnaa malaynaa hore Cabdullahi ibnu Salaam intuu yidhi rasuulka Allow, dadkan yahuudda dad ballan ka go'o ma aha, dad aamin ah ama runta yaqaana ma aha. Waxaa daliil kugu ah, waxaan samaynaynaa guriga meel ka mid aan ku dhuumanayaa, markaan dhuunto oo meesha isku qariyo, markay kuu yimaadaan culimmadooda waxaad tidhahdaa bal Cabdullaahi ibnu Salaam ka warrama, Cabdullaahi ibnu Salaam ninkaa la yihahdo culimmadiina waaweyn ka mid a bal ka warrama. Markii nabigu uu weydiiyey waxay yidhahdeen Cabdullaahi ibnu Salaam waa ninka noogu wanaagsan, culimmadeena waaweyn buu ka mid yahay, waa qof saasa, waa ammaan bay dusha kala dhaceen. Markay ammaaneen kabacdi ayaa Cabdullahi ibnu Salaam meeshii ka soo baxay oo meesha markaa uu hortooda ka caddeeyey inuu soo islaamay oo nabiga uu raacay oo qof muslima uu yahay, Allihii rasuulkiisa rumaysan. Markii sidaa uu yidhi daqiiqada gudahooda isbedeleen. Cabdullaahi ibnu Salaam waa culimmadeena kan ugu xun, waa munaafiq, waa ninka ugu liita, waa ninka maxali noogu xun, sa cay bay haddana dusha kala dhaceen. Marka waa dad sidaas ah oo maxaa la yidhahdaa ballan iyo maxaa la yidhahdaa runnimo iyo waxba aan aqoonin oo dantooda un fiirsanaya. Marka Alle wuxuu leeyahay maadaama yahuudda saas ay yihiin, dad wanaagsan oo waxaa ku jira Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, Alle iyo rasuulkiisa u hoggaansan. Marka isku wada mid ma aha, qaarkoodna way fiican yihiin, qaarkoodna ma ilaa hadday jiraan dad badan oo yahuuda oo nasaaraha soo islaamay oo islaamnimadooda markaa ku dhegan oo saas markaa diintooda ugu dhegan ayaa maanta jooga, xataa ka fiican dadka islaamka ku dhashay ee sheeganaya inay islaam kusoo dhasheen. Dad soo islaamay oo yahuud ahaa ama nasaare ah oo maanta ka fiican baa jira oo diintooda ku dhegan oo ku mintidaya oo weliba diintii difaacaya.
Laysuu ma ahaanin ahlu kitaabka sawaaun kuwa isku mid ah, kuwa isku mid ah oo isku darajo ah ma aha baa la leeyahay. Ahlu kitaabka kuwa isku darajo ah oo isku mid ah ma aha. Marka hadalkaasi waa dhammaaday. Laysuu sawaan waa hadal taam ah, waa waqfi taam meesha culamada ka tiraahdo. Waxa weeyaan waa hadal buuxa, meeshaasuu hadalkaa ku xirmay. Ahlu kitaabka iskuma mid aha, hadalkaasi wuu xirmay. Min ahli lkitaabi ummatun qaa'ima waa hadal cusub oo bilaabanaya. Markaas waa hadal cusub oo bilaabanaya oo markaa la tilmaamaya dadkaasi uu wanaagsan ee ahlu kitaabka ka mid ah, tilmaamahoodii baa Ilaahay noo sheegaya, wax nooga tilmaamaya. Laysuu sawaan sawaaun, ahlu kitaabka ma ahaanin sawaa'an kuwa isku mid ah oo siman, dad fiican baa ka buuxa oo ku jira. Min ahlilkitaabi, kitaabka ehelkiisa waxaa ka mid ah ummatun koox baa ka mid ah qaa'imatun taagan oo ku taagan diinta Ilaahay oo ku toosan. Qaa'imatun bimacnaa mustaqiima baa laga wadaa, diinta Ilaahay ku taagan oo ku toosan. Min ahlilkitaabi, kitaabka ehelkiisa oo yahuuddii iyo nasaaradii waxaa ka mid ah ummatun koox baa ka mid ah qaa'imatun ay mustaqiimatun toosan, diinta Ilaahay ku toosan oo ku taagan oo ku dhaqmaya. Kuwaasoo yadluuna akhrinaya aayaat illaahi, aayaadka Ilaahay akhrinaya. Tilmaamihii baa la sheegaya kooxdaasi markaa kitaabka islaamka ku toosan, tilmaamahoodii baa la sheegayaa. Kuwaasoo yadluuna akhrinaya, kooxdaasoo macnaa yadluuna akhrinaya aayaat illaahi, aayaadka Ilaahay akhrinaya, aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa akhrinaya, wahum iyagoo weliba yasjuduuna sujuudsan, habeenkii bay ku dukadaan, aayaadka Ilaahay bay akhriyaan. Kuwaasoo yadluuna akhrinaya aayaat illaahi, aayaadka Ilaahay, aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa, wahum iyagoo yasjuduuna sujuudsan oo Ilaahay u sujuudsan, macnaha habeenkii bay soo kacaanoo salaad bay dukadaan, Ilaahay bay u dukadaan. Kuwaasoo yu'minuuna rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri. Tilmaanta koowaad ay leeyihiin waxa weeyaan diinta Ilaahay bay ku toosan yihiin. Tilmaanta labaad ay leeyihiin waxa waye aayaadka Ilaahay bay akhriyaan oo habeenkii ay ku dukadaan. Tilmaanta saddexaad ay leeyihiin waxawaan yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, maalinta alle iyo maalinta qiyaamay rumaysan yihiin, waa dad mu'miniina. Kuwaasoo yu'minuuna, kooxdaasoo macnaa yu'minuuna rumaynaya billahi Ilaahay walyowmi alaakhir, kuwaasoo waya'muruuna faraya bilmacruufi wanaagga, wayanhowna reebaya can ilmunkari xumaanta. Waa tilmaanta kale ay leeyihiin. Waxa weeye macruufkay dadka faraan, wanaagay dadka, xumaantana way ka reebaan. Waya'muruuna faraya bilmacruufi wanaagga, wayanhowna reebaya can ilmunkar. Marka intaan oo dhan, waxaan oo dhan waa tilmaamo la tilmaamaya kooxdaasi kitaabka Ilaahay ku taagan. Ahlu kitaabka waxaa ka mid ah koox kitaabka Ilaahay ku taagan oo ku toosan oo diinta Ilaahay haysta. Tilmaamaha ay leeyihiin waa maxay? Yadluuna aayaat illahi, kuwaasoo yadluuna akhrinaya aayaat illaahi, aayaadka Ilaahay, aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa, wahum yasjuduuna iyagoo sujuudsan. Waa tilmaanta koowaad, aayaadka Ilaahay bay akhriyaan oo ay ku dukadaan. Tilmaanta labaad waxay leeyihiin waxa weeyaan kuwaasoo yu'minuuna rumaynaya billaahi alle walyowmi alaakhir. Waxay rumaynayaan, tilmaanta labaad ay leeyihiin waxa weeyaan alle iyo aakhiray rumaysan yihiin. Tilmaanta saddexaad ay leeyihiin oo waya'muruuna amraya bilmacruufi wanaagii, wayanhowna reebaya can ilmunkari, wayusaaricuuna u degdegaya weliba fi lkhayraati, khayraadkana u degdegaya. Waxa khayrka ay u degdegaan oo maxaa haddii wax khayr la sheego horay bay ka sameeyaan. Wayusaaricuuna u degdegaya fi lkhayraati, khayraadkana u degdegaya. Wax alla wixii khayr oo Ilaahay loogu dhowaanaya way u degdegayaan, kama daahaan. Wa ulaa'ika kuwaa sifadaa leh ee tilmaamaha aan soo sheegnay ku tilmaaman, min asaalixiina kuwa wanaagsan ayay ka mid yihiin, addoommada wanaagsan ayay ka mid yihiin. Wa ulaa'ika kuwaasi tilmaantaas leh ee sifooyinka aan soo sheegnay, tilmaamaha aan soo sheegnay ku tilmaaman, min asaalixiina Kuwa wanaagsan ayay ka mid yihiin, dadka wanaagsan ayay ka mid yihiin. Wamaa shaygii yafcalu ay sameeyaan oo min khayrin khayr ahna, falan yukfaruuhu, laga qarin maayo oo laga dulmin maayo, laga dayici maayo. Wamaa shaygii yafcalu ay sameeyaan oo min khayrin khayr ah, wax alle wixii khayr ah ay sameeyaan, ha yaraado ha badnaado, falan yukfaruuhu, looga kufrin maayo, macnaa laga qarin maayo, laga dayici maayo, waa la siinaya, waa lagu abaalmarinaya. Wallaahu ilaahayna caliimun kii ogsoon weeyaan bilmuttaqiina, kuwa alla ka baqa. Ilaahay muttaqiinta wuu yaqaanaa, kuwa ka baqa wuu la socdaa, waa abaal marinaya weeyaan. Waxaa loo bishaaraynaya dadka mutaqiinta ilaahay ka baqa, waxaa la leeyahay wanaagiina ee alla ka cabsigiina waa lidiin ogsoon yahay, waa lidinku abaalmarinaya, abaalmarintiina maalin baad helaysaan. In aladiina kafaruu, markii intaa laga soo hadlay kuwii gaalada ahaa ayaa dib loogu noqonayaa. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey, lan tuqniya waxba u tari maayaan canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda, walaa awlaaduhum iyo caruurtooda. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey, allihii rasuulkiisa ku kufriyey, lan tuqniya waxba ka deeqi maayo dheh, lan tuqniya ka deeqi maayaan oo wax ka tari maayaan canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda ay haystaan wax u tari maayaan, walaa awlaaduhum caruurtooda, min Allahi ay min cadaabi illahi, ilaahay cadaabkiisa shay-an shayna ka tari maayaan, wax ay ka difaacayaan malaha. Caruurta ay dhaleen iyo xoolaha ay haystaan wax u tari maayaan. Ilaan qofka wuxuu caruur u dhalaa oo xoolo u yeeshaa inuu isku difaaco adduunyada intuu joogo oo isku badbaadiyo. Marka waxaa leeyahay xoolaha ay haystaan iyo caruurta ay dhaleen wax ay u tarayaan maalinta qiyaamaha ma jiro, wax macnaa badbaadinayo cadaabka ilaahay ka badbaadinayo ma jiro. Lan tuqniya ka deeqi mayso oo ka tari mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda ka deeqi maayaan oo ka tari maayaan, walaa awlaaduhum iyo caruurtooda, min Allahi min cadaab illahi, ilaahay cadaabkiisa shay-an shayna ka deeqi maayaan, shayna ka badbaadin maayaan, ama shay ay uga tara ay ka celinayaan ma laha. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeyaan, hum iyagu fiiha naartaasay khaaliduuna ku waarayaan, naartaasay ku waarayaan. Mathalu maa yunfiquuna, mathalu maa shay mathalkiisa iyo tusaalihiisa yunfiquuna ay ku bixinayaan fii haadihi alxayaati dunyaa, noloshan adduunya dhexdeeda, ka mathali riixin waa dabayl oo kale. Waxa ay bixinayaan oo gaalada waxa ay bixinayaan oo xoolaha iyo hantida ay bixinayaan waa dabayl oo kale ay la mid tahay. Mathalu maa shay mathalkiisa yunfiquuna ay bixinayaan fii haadihi alxayaati dunya, noloshan adduunya dhexdeeda ay ku bixinayaan oo xooladaha ay bixinayaan iyo waxa markaa ay qarash garaynayaan, ka mathali riixin dabayl oo kale ayay la mid tahay, dabayshaasoo fiiha dhexdeeda uu ahaaday sirun qabow daran, dabayl baraf iyo qabow daran wadata ayay la mid tahay. Waxa ay bixinayaan waxay la mid yihiin oy la tusaale yihiin dabayl dhacaysa, dabayl xoog badan oo markaasi baraf iyo qabow iyo markaa wadatoon loo adkaysan karin. Siriga waa qabowga daran, waa dabaysha aada u dhacaysa ee qabow badan wadata, qabowgeedu aada u daran yahay, baraf uu dhacayo markaasi qofku uusan banaanka istaagi karin. Ka mathali riixin dabayl oo kale ayay la mid tahay waxa ay bixinayaan, dabayl oo kale ayay la mid tahay, dabayshaas oo fiiha dhexdeeda uu ahaaday sirun qabow daran oo baraf oo kale markaasi wadata, dabayl qabow iyo baraf wadata, dabayshaasoo asaabad asiibtay oo baabi'isay xartha qowmin qolo beertooda, xartha qowmin qolo beertooda, qoladaasoo dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda, oo fa ahlakatu markaa beertii ay baabi'isay. Dabayl qabow oo baraf iyo duufaan wadata oo intay markaas beer iska wanaagsan aseendo weyn oo wax walba ka baxayaan ku habsatay oo beertii iyo wixii ka baxay o dhan sidaa ay ku baaba'een. De qoladaas markaa iyagoo gacan maran bay soo istaagayaan. Dabayshaasoo asaabad asiibtay xartha qowmin qolo beertooda, xartha qowmin qolo beertooda, Qoladaasoo dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda dulmiyey oo Alle ku kufriyey, oo markaa fa ahlakathu ay halaagtay beertii, markaa ay halaagtay oo baabi'isay beertii baa baaba'day. Kuwaasi naftooda dulmiyey, Allay ku caasiyeen, Allay ku kufriyeen. Markaasaa beertoodii Ilaahay wuxuu kusoo salladay oo kusoo diray dabayl duufaan iyo baraf wadata. Markaasaa beertii oo dhan ay baaba'day. Marka gaaladana waa sidaas oo kale, wax kastoo ay sameeyaan oo adduunyadan ay ku sameeyaan oo wanaagsan, beertaas baaba'day oo kale la mid yihiin. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, Ilaahay Suuratu Furqaan uu ku yidhi. Marka wax kastooy bixiyaan, qarash kastooy bixiyaan, lacag kastooy bixiyaan, dad kastooy wax u qabtaan, waxa weeyaan waxaas ay bixiyeen beertaas baaba'day oo dabeesha ay baabi'isay la mid yihiin. Ilahay agtiisa waxba uma yaalaan. Ilaan beerta waxaa laga sugaa nafci, inaad mirihii iyo wixii ka baxay aad kasoo gurato ood ka faa'iidaysato. Laakiin beerta haddii duufaan iyo dabeelo ay baabi'iyaan, hadda beertii waxba laga sugi maayo, waa baaba'day. Marka kuwaana waxa ay sameeyaan waxay la mid yihiin dadkaas beerta abuurtay, oo beertii markay abuurteen ay beertii inay markay soo go'i rabto oo ay u dhawaatay inay soo go'do, marka duufaan iyo dabeelo Ilaahay uu ku sallado, beertii saa ay ku baaba'day. Wixii ay sameeyaan oo wanaagsan saasay la mid yihiin, waa la baabi'inaya, wax ay u tarayaan malaha. Oo fa ahlakathu marka ay halaagtay beertii, macnaa ahlakathu ay ahlakat alxarth, beertii ay halaagtay oo markaa ay baabi'isay, macnaa dabeeshii baa baabi'isay. Wamaa dalamahum Allahu, kuwaasi Ilaahay muusan dulminin, Ilaahay kuma uusan xadgudbin, Ilaahay muusan dulminin. Kuwaa beertooda la halaagay, beertooda la baabi'iyey, sidaa loo galay, Ilaahay muusan dulminin. Walaakin hase yeeshee anfusahum naftooda yadlimuuna kuwii dulmiyey weya, naftooday dulmiyeen, Ilahay bay ku caasiyeen. Waa sida haddoo kale, meel kale baa ahaadeen, waqtigan hadda aan joogno annagoo kale kasoo qabo, waddankoo kale kasoo qabo. Waddanka beere waa leeyahay, webiyaa mara, bad buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Waqtigii xilliga xilli roobaadka markii la gaaro, beerihii ay soo baxaan oo laleeyahay beerihii waa soo go'i rabaan, beerihii waxaway markaan way bislaadeen, unbaa Ilaahay fatahaad webiyii kusoo salladaya, webigiyaa lagu soo salladaya, fatahaad baa dhacaysa, wax baa dhacay, markaas le abaara baa dhacay. Marka waxa weeyaan dulmiga markuu bato, Ilaahay lagu caasiyo, waxa weeyaan wax walba waa baaba'ayaan. Daraba Allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquha raqadan min kuli makaanin, Ilahay uu yidhi suuratu Naxal aakhirkeeda. Ilaahay wuxuu tusaale ka dhigay qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina, magaalo, waddan degan, amni haysta, nabadgelyo haysta, dadkooda ay degan yihiin, wax wax ku xadgudbaya aan jirin, amni buuxa, nabadgelyo buuxda haysta. Amnigii waxaa loogu daray oo Ilaahay ugu daray risqigeeda, beerihii baa mar walba usoo go-aya, waa dhul barwaaqo ah, beerihii baa soo go-aya, xoolihii baa maxaa la yihahdaa, wax walba way haystaan, meel kasta wax walba uga imaanayaan, waa barwaaqo. Amni iyo barwaaqo baa Ilaahay isugu daray. Waa labada shay oo bini aadamka uu raadinayo. Sacaadada lagu sheegayo la raadinayo waa intaa, inaad barwaaqo ku nooshahay, amni iyo nabadgelyana aada haysato. Marka magaalo saas ah oo amni iyo barwaaqo ku nool baa Ilaahay tusaale ka dhigay. Amnigii iyo barwaaqadii ay haysteen, fa kafarat biancumi illaahi, nicmadii Ilaahay bay ka abaaldareeyeen. Meeshii la rabay inay Ilaahay uga mahad celiyaan amnigaasi iyo barwaaqada ay haystaan, inay Ilaahay ku caabudaan oo Ilaahay uga mahad celiyaan meeshii la rabay, fa kafarat biancumi illah, nimcadii Ilaahay bay ku abaaldareeyeen, Ilaahay bay ku kufriyeen, nicmadii Ilaahay bay ku kufriyeen. Fa adaaqaha Allahu libaasa alkhawfi waaljuuc, amnigii Ilaahay wuxuu ugu bedelay cabsi, barwaaqadii Ilaahay wuxuu ugu bedelay gaajo. Amnigii iyo nabadgelyadii la haystay cabsi buu Ilaahay ugu bedelayo. Qofka waxa weya markuu gurigiisa ka baxo inuu soo noqon doonay inuusan soo noqonayn shaki baa kaga jiro, waa baqaya. Wadadaa markuu marayo waxa weeyaan cabsi iyo baqdin buu ku maraya. Barwaaqadii iyo wixii la haystay Ilaahay gaajuu ku bedelay. Fa adaaqahum Allahu libaasa alkhawfi waaljuuc, gaajo iyo cabsi baa Ilaahay ugu bedelay. Marka Ilaahay muxuu saas u yeelay? Waxaa sidaa loo yeelay abaalmarin lagu abaalmarinayo Wixii ay sameeyeen, dembiga ay galeen baa laga goynaya. Marka Ilaahay agtiisa addoommadiisa waa u siman yihiin, addoommada Ilaahay waa u siman yihiin. Waxa weeyaan qof qof markaas Ilaahay ka xiga ma laha. Haddii Ilaahay naxariistiisa iyo nicmadiisa iyo lagu kufriyo, la aqoonsan waayo, Alla lagu garo nicmadiisa looga shukrin waayo, Ilaahay dee wuxuu ku bedelayaa ciqaab buu ku bedelayaa. Marka tanna waa sidii oo kale, waxaa leeya Ilaahay waxna ma dulmiyo. Dadkan iyagaa naftooda dulmiyey, Ilaahay bay ku caasiyeen, awaamirtii Ilaahay bay ku tunteen, waxa weeyaan Alle iyo rasuulkiisay ku caasiyeen. Marka Ilaahay wuxuu ugu bedelay beertoodii in la halaago. Marka qolo kasta oo markaa Alla ku caasisa, Alla ku kufrisa, waxa weya wanaaggii ay haysteen Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa cuqubo, ciqaab baa loogu bedelayaa. Marka waxa weeyaan maa yafcalu llahu bicadaabikum lain shakartum la aziidanakum. Ilah yiri haddii aad shukrisaan, Ilaahay waa idiin kordhinaya nicmadiina. Ilahay cadaabkiina muxuu ku falaya? Waxba kuma falaya. Ilaahay addoommadiisa inuu cadaabo waxa uu ka faa'iidaya ma laha. Haddii aad Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, ku shukrisaanna, Ilaahay waa idiin kordhinaya. Haddii aad ku kufrisaanna, Ilahay cadaabkiisu waa daran yahay. Idaa kunta fi nicmatin farcaha wadaawim calayha. Haddaad nicmo haysato oo Ilaahay gallad iyo nicmo ku siiyey, farcahaa, ilaali nicmadaas. Maxaa yeelay fa ina almacaasi tuziilu nicam. Haddii macaasi iyo xumaan aad la timaado, Ilaahay rasuulkiisa aad ku caasiso, nicmadii Ilaahay uu ku siiyey waa kaa qaadaya. Nicmadii Ilaahay uu ku siiyey waa lagaa wareejinaya, waa lagaa qaadaya. Fa ina almacaasi tuziilu nicam wadaawim calayha bishukri ilaahi fa ina alilaha sariicu naqam. Nicmadaa Ilaahay uu ku siiyey Ilaahay uga mahad celi si nicmadii joogto ay kugu noqoto. Ilaahay uga mahad celi, af iyo adinba Ilaahay u mahad celi si nicmadii aad u haysato. Maxaa yeele fa ina alilaaha sariicu niqam, Ilaahay ciqaabkiisu waa soo degdegaya. Ilaahay haddii lagu caasiyo ciqaabkiisu waa soo degdegayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla iyo rasuulkiisa rumeeyow, laa tattakhiduu, ha samaysanina, bitaanatan, wadaay hoosaad ama saaxiib hoosaad, min duunikum, sokadiina. Bitaanada, bitaana waxaa lahaa bustaha qofka uu hudo, bitaanada carabiga maxaa lahaa? Marka waxa weeyaan bitaana waxaa loola jeedaa qofka aad sirtaada ku qarsato ood ku kalsoon tahay, dadka aad ugu kalsoon tahay, wax walba aad ku qarsato, kaas baa loola jeedaa. Oo maxaa la yidhahdaa, wax walbaba aad u sheeganayso, sida bustaha iyo go-a korkaaga uu u saaran yahay oo wax idiin dhexeeya uusan u jirin. Qofkaana waxa weeyaan sirtaada oo dhan ayaad ku qarsanaysaa. Wax walba waxa weeyaan sirtaada gaarka iyo taada wax walba asaad ku qarsanaysaa. Waa saaxiib hoosaad, wadaay hoosaad meesha laga yihahdo. Marka Alle wuxuu leeyahay ha samaysanina bitaanatan, saaxiib hoosaad ama wadaay hoosaad oo min duunikum, idinka sokadiina ah. Macnaha sokadiina ah maxaa loola jeedaa? Dadka muslimiinta aan ahayn. Qof aan muslim ahayn oo gaal ah ama munaafiqa saaxiib hoosaad ha ka dhiganin. Sida hadda jirta waddanka muslimka ah ee islaamka sheeganaya, waddan kale oo muslima isagoo colaadinaya, sirtii waddankaas uu lahaa ayuu cadowgii gaalada u gudbinaya. Uu leeyahay waddankaas saas iyo saas waay. Maxaa leeyahay? Wax islaamnimadii iyo walaaltinimadii islaamka ma fiirinaye, wuxuu fiirinayaa colaada iyo khilaafka ka dhexeeya. Markaasuu sirtii waddankan oo dhan wuxuu u gudbinaya gaalada. Waxaa kaloo la mid ah dad hadda wadankii wadan hal wadanba ka soo qabo, dad isku sheegaya inay mucaarad yihiin ama ay wax ka soo horjeedaan ayaa sirtii waddankooda iyo waxyaalihii waddankooda uu lahaa gaalada gacanta u gelinaya. Asraartii ay waddankooda uu lahaa ama sirtii qarsooneyd ee waddanka uu ku badbaadayay ama wax uu ku qabsanayay ayay soo xadayaan ama soo qaadayaan, gaaladii cadowgay u gudbinayaan, iyagoo markaa u fahmaya inay mucaarad yihiin oo markaasi dowladda markaa jirta ama xukuumadda markaa jirta ku xumaynaya. Dowladdan beri waa baxaysaa. Beri xataa haddaad adiga timaado mucaaradka ah, haddaad timaado sirtiina aad gudbisay, hadda beri adig maxaad qabanaysaa? Adna beri mid kalea sirtaada gudbinaya. Marka waxa waye inaad kala saarto waxa markaasi danta guud ee waddanka iyo ummadda iyo waxa danta guud ku jirto iyo waxa kale inaad kala saarto. Marka waddankii inaad badbaadiso, inaad baabi'iso oo aad noqoto waddankii aad burburiso, Adigoo markaa sabab ka dhiganaya inaad mucaarad tahay ama dowladda markaa jirta ama xukuumadda markaa jirta kasoo horjeeda, adoo sabab ka dhiganaya, sirtii dowladda ay lahayd ha bixinin, sirtii ciidamada, sirtii hubkii iyo wixii la haystay, dhaqaalihii la haystay, asraartii dhan u bixinaya, gaaladii u gudbinaya, xoogaa lacagaa la siinaya ama waxaa leeyahay saas oo kale. Markaasa hadhow xataa hadduu asaga yimaado, waxa weeyaan waxba ma qabsan karo, maxaa yeele sirtii oo dhan wuu bixiyey. Qofkan beri meesha waa ka tegayaa. Beri xataa aad adiga timaado, waxa waaye waxaad qabsan kartid male, maxaa yeele sirtaadii oo dhan waad gudbisay. Marka waxaa la leeyahay dadka idinka soo haray ee munaafiqiinta ama gaaladaas wadaay hoosaad ha ka dhiganina. Asraarta khaaska oo aad leedihiin, sirtiina gaarka oo aad leedihiin, ha u bandhiganina oo ha u sheeganina. Marka min duunikum ay min gayri lmu'miniin baa loola jeedaa. Dadka kale mu'miniinta sirtooda intaad qaado dad gaala ha u gudbinin, cadowga ha u gudbinin. Maxaa yeelay laa ya'luunakum, maxaad saa u yeelaysaan oo sirta aadan ugu gudbinaynin? Laa ya'luunakum, ka gaabin maayaan ama ka gaboodfali maayaan oo idinkala gaabin maayaan ama idinkala gamban maayaan ama idinkala daali maayaan khabaalan fasaad, inay idin fasahaadinayaan. Qofkan gaalka ah ama adiga ahaw ama kaas aad isugu mid baa tihiin, dantiisuu fiirsanaya. Maanta markuu adiga dantaada kaa gaaro, beri kuwo kaloo haddana xiriir la yeelanaya, adiga ku baabi'inaya, haddana dantiisa unbuu fiirsanaya. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dima, Ilaahay uu yidhi. Marka dantiisa unbuu fiirsanaya. Qofkan gaalka ama cadowga ah dantiisa unbuu fiirsanaya. Ha u malaynin maanta markaa adiga aad wixii aad siiso oo dantiisa uu gaaro, beri adiga inaad ka badbaadaysa u malaynin. Beri markii dantaa uu gaaro, beri adigana hadda waxa waaye qolo kale kuusoo adeegsanaya. Marka haakadaa saasuu u soconayaa, maxaa yeele marnaba waxa weeyaan kuma kalsoona. Adiga iyo kaa isugu mid baa tihiin. Kan adiga aad sirtiisa gudbisay iyo adiga isugu mid baa tihiin agtiisa, waxba isuma dhaantaan. Dameer iyo labadiisa dhegood baa tihiin, waa isugu mid baa tihiin. Waxa weeyaan wax aad isu dhaantaan ma laha. Maanta markuu kuwaan baabi'iyo, berina aduu kugu soo jeesanaya. Marka waa waxa maanta muslimiinta haysta. Waddan baa la baabi'inaya oo maxaa la yidhahdaa, waddankan kale ee ka shaqeeya waddanka muslimka ama islaamka la baabi'iyey, wuxuu isu haystaa asaga inuu badbaadayo. Markii kan la baabi'iyo, beri haddana asagaa lagu soo jeesanaya, asagii baa haddana beri lagu soo jeesanaya, la baabi'inaya. Wax garabkiisa istaagayna markaa ma haysto. Laa ya'luunakum, idinkala gaabin maayaan, macnaa idinkala daali maayaan. Macnaa ya'lu waxa weeyaan gaaboodfal, macnaa gaabin waxa laga gaabiyo, macnaa idinkala gamban maayaan ama idinkala daali maayaan khabaalan fasaad, inay idin fasahaadinayaan. Khabaalka waa fasaad. Matalan qofka caqligiisa uu dhiman yahay waalan, waxaa leeyahay makhbuulul caqli weeyaan, caqligiisa waa dhiman yahay, waa caqli dhiman caqligiisa maxaa la yidhahdaa. Marka khabaalka waa fasahaadka iyo qofka markaa caqligiisa uu dhiman yahay. Laa ya'luunakum, idinkala gaabin maayaan ama idinkala gamban maayaan ama idinkala daali maayaan khabaalan fasaad, inay idin fasahaadinayaan. Intaa keliya ma ahe, wadduu waxay jecel yihiin maa canidtum, dhibkiinay jecel yihiin. Kuwa gaaladaa dhibkiinay jecel yihiin, waa ku farxayaan. Muslimiinta dhexdooda markay dagaalamayaan, markii dhibaato ay la soo gudboonaato, waa ku farxayaan, waa jecel yihiin, aad bay ugu farxayaan. Wadduu waxay jecel yihiin maa canidtum, dhibkiina, ama maa canidtum, wixii idin dhiba. Maa canidtum, maa canidtum ay mashaqatukum, dhibkiina, ama maa canidtum. Wadduu waxay jecel yihiin maa shaygii canidtum idin dhiba, waxay idin dhibayay jecel yihiin, wax alle waxay dhib idin geysanaya. Ama maa canidtum markaa masdar ka dhigo, maa canidtum dhibkiinay jecel yihiin, maa canidtum dhibkiinay jecel yihiin iyo rafaadkiina, waxay macnaa dhibaatadiinay jecel yihiin. Wadduu waxay jecel yihiin maa shaygii canidtum idin dhiba, ama maa canidtum dhibkiinay jecel yihiin. Qad badad waxaa ka soo muuqday albaqdaau carro iyo xanaaq min afwaahim, afkooda. Afkooda markii dhibaato idin gaarto waa ku farxayaan, afkoodaad ka dareemaysaaba waxa ay ku hadlayaan iyo waxa ay sheegayaan. Qad badad waxaa muuqatay oo kasoo muuqday albaqdaau carro iyo xanaaq ay idin qabaan min afwaahim, afkooda. Macnaa qad badad min afwaahim, afkooda waxaa kasoo baxay oo ka muuqday albaqdaau carro, saasay ahayd.
Marka taqdiim iyo taakhiira ku jira. Qad badad min afwaahihim, afkooda xaggooda waxaa ka soo muuqday oo ka soo baxay albaqdaa caro iyo xanaaq ay idiin qabaan. Afkayba ka hadlayaan, way muujisanayaanba, idinkala gamba maayaanba dhibkiina inay jecel yihiin oo rafaadkiina ay jecel yihiin, wayba sheeganayaan, afkay ka sheeganayaan. Waxa waye wax ay ka baqayaan iyo wax ay ka hebaysanayaan ma laha. Weliba wamaa tukfi, waxa ay qarinayso, suduuruhum, laabtooda ayaa akbaru ka weyn. Waxa qalbigooda ugu qarsoon iyo waxyaalaha u qarsoon baa kasii weyn, oo ah in laidin kala googooyo, in laidin gumaysto, in khayraadkiina macnaa la xaalufiyo. Waxa qalbigooda ku jira iyo qorshaha iyo waxa ay idiin maleegayaan oo qalbigooda ay ku haystaan ayaaba kasii weyn baa leeyahay. Waxa afka ay ka sheegayaan waaba wax sahlan. Wamaa tukfi, waxa ay qarinayso, suduuruhum, laabtooda waxa ay qarinayso oo qalbigooda ay ku qarinayaan hagardaamooyinka iyo waxyaalaha ay idinla damacsan yihiin ayaa akbaru ka weynba. Waxa afka ay ka sheeganayaan oo idiin muujinayaan waxaa ka weyn oo kasii daran waxa ay idinla damacsan yihiin iyo waxa ay idiin maleegayaan ay qalbigooda ugu qarsoon. Qad bayannaa, waanu idiin caddaynay, lakum idinka al aayaati, aayaadka waan idiin caddaynay, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna, kuwa wax garanaya. Saas baan wax idinku sheegnay, cadowgiina waan idiin tilmaamnay inay dhibkiina jecel yihiin, inay maxaa la yidhahdaa afka waxa ay ka sheegayaan mooye wax qalbigooda ku qarsoon ee u qarsoon ay idiin maleegayaan inay kasii daran yihiin. Waxaasoo dhan waa idiin caddaynay haddaad tihiin kuwa caqli leh, kuwa caqli leh oo wax garanaya oo caqligooda kaamil uu yahay haddaad tihiin, wax walba waa idiin caddaynay. Laakiin qof aan caqli lahayn oo waxba aan fahmaynin, haddii wax kastoo loo sheego waxa weeyaan wax galaya ma laha. Qad bayannaa, waanu idiin caddaynay, lakum idinka aayaat al aayaati, aayaadkii waan idiin caddaynay, aayaadkii waan idiin caddaynay, wax walba waan idin kala dhigdhignay, cadowgiina waan idiin sheegnay, waxa idinla damacsan yihin waa idiin sheegnay. Marka wax walba waa laidiin caddeeyey. In kuntum haddaad tihiin tacqiluuna, kuwa wax garanaya, haddaad tihiin kuwa wax garanaya oo wax fahmaya, wax walba waan idiin caddaynay. Haa antum idinka ulaa'i kuwan baa tihiin, muslimiintii baa weli lala hadlayaa. Haa antum idinka ulaa'i kuwan baa tihiin, tuxibuunahum, gaaladii waad jeceshihiin, walaa yuxibuunakum, iyagana idinma jecla. Waxaa leeyahay mu'miniintii waad khaldan tihiin, jaceylka aad gaalada u haysaan ood xiriirka gaalada aad u haysaan oo qalbiga iyo dhinac walba aad ka jeceshihiin, waxa weeyaan waad ku qaldan tihiin. Maxaa yeele idinka waa jeceshihiin, iyaguna idinma jecla. Haa antum idinka mu'miniintiiow ulaa'i kuwan baa tihiin, tuxibuunahum, waa jeceshihiin gaaladii, walaa yuxibuunakum, iyaguna idinma jecla. Idinka waa jeceshihiin, waxa weeyaan wanaag iyo qalbigiinaad u furteen, waa isu kala dhigteen, waa jeceshihiin, iyaguse walaa yuxibuunakum, idinma jecla. Waa laidin quslayaa, waxaa laidin qabanaynaa baa leeyahay, laakiin qalbiga wax ugu qarsoon. Marka ay ku leeyihiin waxbaan idin qabanaynaa, waxbaan idin siinaynaa, ujeeddaa lagu wataa, ujeedo ayaa ku qarsoon. Wax walba hadaf iyo ujeedo baa ka dambeysa. Marka lagu leeyahay waa kuu gargaaraya, waxbaan kuu qabanaya, waxbaan kuu samaynaya, ujeeddaa lagaa leeyahay, dan baa lagaa fushanaya. Marka haddaad adigii markaasi aad qof iska dhoohan aad noqoto, waxba aan kala ogeyn, oo markaa isu kala daadiya cadowgaaga, isu kala dhiga oo isku kala daadiya, waxa wayan beri adigoon filanayn baa dusha lagaaga imaanaya. Iyagu markaa idinma jecla, idinkana waa jeceshihiin. Waxa weeyaan wanaag iyo wax kasta hantidiina iyo wixiin oo dhan baad iiga cadsiinaysaan, iyagana waxa weeyaan haddee xumaan bay idinla damacsan yihiin. Waa ka hantida iyo dhaqaalaha maanta muslimiinta ay leeyihin oo dhan intee bangiyada ay yaaliin iyo meelaha loo waxay intee waddamadaas gaalada ku faa'iidaya. Hubkan markaa cadowga uu nagula dagaalamayo, waxaa lacagta lagu soo iibiyey Yahuudda oo kale kasoo qabo, hubka ay Falastiin iyo waxa ay ku baabiinaysa lacagta lagu soo gadaya iskale waa lacagtii wadamada islaamka ay hantida leh ay Maraykanka iyo meelaha ay geysteen. Lacagtii baa hub lagu sameeyey, hubkii maxaa lacagtoodii unbaa lagu baabi'inaya, hantidoodii unbaa lagu baabi'inaya, oo maxaa la yidhahdaa iyagii loo adeegsanaya mar labaad. Wa tu'minuuna, waad rumaynaysaan, bilkitaabi, kitaabkii, kullihi, dhammaantiis, kitaabkii oo dhanna waad rumaysantihiin, kitaabkii oo dhanna waad rumaysan tihiin. Wa tu'minuuna, waad rumaynaysaan, Bilkitaabi, kitaabka Alle, kullihi dhammaantiis kitaabka Alle baad rumaysan tihiin, oo iyagu laakiin ma rumaysna. Kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan ayaad rumaysantihiin, xataa kutubtooda Towraad, Injiil, wixii ay sheeganayeen waa rumaysantihiin. Maca daalika haddana waa idiin caraysan yihiin. Marka waxaa leeyahay iyaguba saasay idin yihiin, idinkoo wax walba rumaysan oo Nabi Muuse rumaysan, Nabi Ciise rumaysan, Towraad rumaysan, Injiil rumaysan, haddana waa idin necab yihiin. Marka idinku maxaa idinku dhacay? Caqligiinu xaggee maray? Fikirkiina iyo caqligiinu xaggee aaday? Kitaabkiina ma rumaysna, idinma jecla, qalbiga waxay idinku hayaan cadaawad iyo colaad. Marka caqligiinu idinku xaggee maray? Sida iyaga u fikiraya maad u fikirtaan? Oo Ilaahay caqli waa idin wada siiye, iyaga mayaa maxaa la siday u fikirayaan iyo waxa ay ka fikirayaan sidoo kale maad u fikirtaan? Caqligiinu xaggee aaday? Garaadkiini iyo fahamkiini xaggee aaday baa laleeyahay. Muslimiintii baa lagu dhaga hadlayaa. Wa idaa laquukum, hadday idinla kulmaan ood isu timaadaan, qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa, waanu rumaynay. Markii meel isugu yimaado, shirarka iyo kulanada la isugu yimaado, waxbaan idin qabanaynaa, waa laidin quslayaa, waxbaan idin qabanaynaa, saan baan idin yeelaynaa, kan baan idin yeelaynaa. Waxa weeyaan waxyaalo markaasi waxaa laidin sheegaya aan waxba ka jirin oo afka keliya ah. Waa markii ay idinla kulmaan oo shirarka iyo meelaha aad isugu timaadaan, waxaa laidinka dhigayaa, laidin muujinayaa in daacad laidin yahay oo wax walba laidin qabanayo. Wa idaa laquukum, hadday idinla kulmaan, qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa, waan rumaynay. Hadday idinla kulmaan waxay idin muujinayaan inay idin raacsan yihiin oo idin gargaarayaan oo idin garab taagan yihiin oo garabkiina ay yihiin oo garabkiina ay buuxinayaan. Wa idaa khalow, markay gooni noqdaan oo gooni isugu baxaan, markay gooni isugu baxaan iyaga gooni ay u shirayaan, cadduu way qaniinayaan calaykum dushiina al anaamina faraha, min alqaydi xanaaqa dartiisa. Qofku markuu ciishoodo fartuu qaniinaa, caadi. Qofku markuu ciishoodo xanaaqa arag fartuu qaniinaya. Marka Alle wuxuu leeyahay waidaa khalow, markay gooni noqdaan oo isu gooni noqdaan oo idinka tagaan oo gooni markaasi ay u shirayaan oo shirar albaabada u xiran yihiin oo iyaga ugu gaara ay samaystaan oo gooni ay u baxaan, cadduu way qaniinayaan calaykum dushiina, macnaa dartiina ayay waxay u qaniinayaan al anaamila faraha, fartay qaniinayaan, min alqaydi xanaaq dartiisa ay idiin xanaaqsan yihiin, ciil ay idiin qabaan darteeda fartay qaniinayaan, way shallaynayaan, waxay leeyihin kuwaan haddaan mar baabi'in lahayn oo adduunka aan ka tirtiri lahayn. Min alqaydi xanaaq dartiisa ayay faraha u qaniinayaan. Weliba markay arkaan muslimiintii horumar gaaray oo maxaa gacmaha is haysta oo wax qabsaday, waa xanaaqayaan. Wadamada qaarkood oo maanta muslimiinta ah horumar gaaray oo technolojiya wax walba samaystay looma ogola, waa la qaniinaya, waxaa la isku dayayaa sidii loo baabi'in lahaa, farahay qaniinayaan. Waxaa leeyahay waddankaas oo annaga markaasi wax naga iibsan jiray, wax naga qaadan jiray, see isku filaasho u gaaray oo hubkiisa iyo wixiisa iyo warshadihiisa asagoo u samaysanaya. Marka markay arkaan muslimiintii oo wax qabsanaya, isku tashanaya oo wax walba samaysanaya, markay arkaan fartay qaniinayaan, waxay leeyihin kuwan waa in laga hortagaa, waxa ay samaysanayaan waa in la baabi'iyaa oo hagardaamooyin loo sameeyaa. Qul haddaba waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, muutuu dhinta, biqaydikum caradiina ku dhinta. Waa inkaar, Allah idin dilo, ciilkiina Allah idinku dilo, saas oo kale. Qul waxaad ku tidhaahdaa muutuu dhinta, biqaydikum xanaaqiina ku dhinta, xanaaqiina ku dhinta. Macnaa xanaaqa aad xanaaqsan tihiin Allah idin joogtayo, joogto Allah idinkaga dhiga ilaa aad ka dhimataan, adduunyada aad ka tagtaan. Macnaa qofka ciilkaambi buu u dhintay baa ciil buu isku ku caburanaya, marka dambe ciil dartiisu u dhimanaya. Marka waxaa laleeyahay waa la inkaaraya, waxaa leeyahay xanaaqiina ku dhinta, xanaaqiina Ilaahay idinkama qaado, idinkoo sidaa u xanaaqsan Ilaahay ha idin dilo, adduunka ha idinka kaxeeyo. Ina Allaha Ilaahayna caliimun kii ogsoon weeyaan bidaati suduuri, laabta waxa ku qarsoon, qofka laabtiisa iyo maxaa la yidhahdaa qalbigiisa waxa ku qarsoon Ilaahay waa ogsoon yahay. Waxaa marka ay gaalada qarsanayaan oo qalbiga ay ku haystaan oo xaasidnimada ah iyo xanaaqa mu'miniinta ay u qabaan, Ilaahay waa la socdaa baa la leeyahay. Ilaahay waa la socdaa oo kama qarsoona. Marka weli eegii baa lasii tilmaamayaa, tilmaantoodii baa Ilaahay weli nooga sii sheekeynayaa si bal loo fahmo, waxna loo fahamsiiyo oo kuwa wax fahmaya aan u noqono. In tamsaskum, Hadday idin taabato xasanatun wanaag, tasu'hum, way ka xumaanayaan. Wax wanaagsan haddaa heshaan, barwaaqa haddaad heshaan, haddii wadamadiina macaadin ama batrool ama wax laga soo saaro, haddii hub aad samaysataan, haddii isku filaasho aad gaartaan, waxa weeyaan way dhibaysaa. Waxay leeyihin kuwan see waxaan u gaareen? Maxaa yeele haddii muslimiintii horumar ay gaaraan, wax ay gaaraan, isku filaashay gaarayaan. Waxaa la dhihi jiray man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofkaan waxay isku filaasho iyo waxuu cunay wax aan haysanin go-aan ma gaari karo. Walidaa wadamada muslimiinta waxa go-aan qaarkood waxay u gaari lahayen, waxaa leeyahay gargaarkii baa laydinka goosanaya, lacagtii gargaarka ahayd iyo hubkii gargaarka ahaa iyo raashinkii gargaarka, waxyaa laydinka goosanaya. Marka man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu, qofkaan quudkiisa iyo wax uu cunay wuxuu ku noolaada aan haysanin go-aan ma gaari karo. Waa loo taliyaa. Maalintii wax uu sameeyo waxaa leeyahay waxa haddaa sameyso waxaan kaa goynaya kaalmadii aan ku siinaya, musaacadaadkii aan kaa goosanaya leeyahay, wax ma samayn karo. Marka waxay noqonaysaa inuu hoggaansan yahay. Ilaa haddii la yidhi musaacadaadkii iyo lacagtii iyo hubkii waxaan ku siinayay ayaan kaa goynayaa, waxba ku siin maya haddii la yidhahday, qofkii waa isdhiibaya. Marka qofkii taa iska ka xorooba, waddankii islaama oo saa ka xorooba oo isku filaasho inuu isku filaado ka shaqeeya oo xoogaa horumar gaara, way ka xumaanayaan. Waxay leeyihin qofkan see noo khilaafay. Waxaa la isku dayayaa marka in dhibaato iyo mashaakil laga abuuro, oo marka waddanka gudihiisa mashaakil daakhili ah in laga sameeyo, banaankana mashaakil kale looga furo. Wain tusibkum, wain tamsaskum, hadday idin taabato xasanatun wanaag, tasu'hum, way xumaynaysaa, way ka murugoonayaan. Barwaaqo iyo isku filaasho iyo horumar markaa gaartaan, waxa weeyaan way ka xumaanayaan, way ka murugoonayaan, way ka ciishoonayaan. Wa in tusibkum, hadday idin asiibto sayi'atun xumaan, dhibaato hadday idin asiibtana, yafraxuu, way ku farxayaan bihaa dhibaatadaasi. Matalan waddankii abaaraa ka dhacay, duufaanaa ka dhacay, dagaala sokeeyaa ka dilaacay, waxaway dhulgariir iyo waxbaa ka dhacay, waa ku farxayaan. Afka waxaa laga muujinayaa waa ka xunnahay iyo xoogaa afka si aan macnaa loo fahmin, laakiin qalbigu waa ka faraxsan yihin, alxamdulilah bay leeyihin, aad bay ku farxayaan. Markii dhibaato ay idinku dhacdo, waddan muslimiina dhibaato ay ku dhacdo, ama dagaalo sokeeye ay ka dilaacaan, ama abaaro ay ka dhacaan, ama duufaano iyo daadad iyo dhulgariiri waxba ay ka dhacaan, way ku farxayaan, alxamdulilah bay leeyihin. Haddii ay idin asiibto, wa in asaabatkum, hadday idin asiibto sayi'atun xumaan iyo dhibaato, yafraxuu, way ku farxayaan bihaa dhibaatadaa idinku dhacday, dhibaatadaa idinku dhacday way ku farxayaan, way ka quslayaan, goosdambeedkay ka quslayaan. Waxay leeyihin waa kaasaaba wixii waxa weeyaan abaaro baa lagu ku dhacay iyo duufaanaa ku dhacay iyo dhulgariiraa ku dhacay iyo daadad baa kusoo fatahay iyo dagaal sokeeyaa ka dhexdooda ka dilaacay iyo waxi waa ku farxayaan. Maxaa yeele waa intay rabeen. Wa in tasbiruu, haddaad sabartaan, haddaad sabartaan oo dhibkooda aad ku sabartaan oo waxa ay samaynayaan aydan dheg jalaq usiin u aabayeelin ood sabartaan, oo watattaquu, alla aad ka baqdaan, ilaahayna aad u hoggaansantaan oo ilaahay aad ka baqdaan oo kuwa alle u hoggaansan aad noqotaan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, hagar daamooyinkooda iyo hagartooda, shay-un, shayna idinku dhibi mayso, wax ay idiin geysan karaan malaha. Laakiin bishardi waa inaad sabartaan oo dulqaad muujisaan, allana aad ka hoggaansataan oo alle isu dhiibtaan oo alle aad tala saarataan. Wa in tasbiruu, haddaad sabartaan oo dhibkooda iyo waxooda aad ku sabartaan oo waxa ay samaynayaan aadan dheg jalaq u siin oo hawshiina aad kasii wadataan, danihiina aad ka wadataan, maslaxadiina aad ka wadataan, oo watattaquu, ilaahayna aad ka baqdaan oo waxa weeyaan alle aad ku tiirsataan oo alle aad tala saarataan oo ilaahay markaa aad u hoggaansataan, laa yadurukum, idin dhibi maayo oo dhib idiin geysan maayo, kaydahum, kaydkooda, macnaa hagartooda idin dhibi mayso, hagartooda iyo waxa ay idiin maleegayaan iyo hagardaamooyinkooda idinku dhibi maayo, shay-an, shayna idinku dhibi maayo, wax ay idiin geysan karaan ma laha, wax ay idiin geysan karaan ma laha. Marka alle wuxuu leeyahay haddaad rabtaan hagardaamooyinkooda iyo waxa ay idiin maleegayaan iyo dhibaatooyinkooda inaad ka badbaadaan oo ilaahay idiin gargaaro, laba shardi baa laydinka rabaa. Asabr, oo inaad sabartaan oo hawshii aad meesha kasii wadaan oodan ka daalin, hawshii iyo wanaa iyo isku filaanshihii iyo horumarkii aad raadinayseen inaydan ka daalin ood sabartaan oo waxa ay samaynayaan aadan dheg jalaq u siin, hawshiina aad ka wadataan.
Iyo inaad Ilaahay ka baqdaan oo Ilaahay u hoggaansataan oo Ilaahay aad ku tiirsataan. Labadaa haddii laydinka helo, waxaweye Ilaahay waa idin gargaaraya. Waxa ay samaynayaan waxba idinka tari maayaan. Ina Allaha, Ilaahay, bimaa yacmaluuna, waxa gaalada ay samaynayaan, caliimun kii ogsoon, muxiidun kii koobay weeyaan. Ina Allaha, Ilaahay, bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan, muxiidun kii koobay weeyaan oo la socda. Waxa ay samaynayaan Ilaahay waa mid koobay, hagardaamooyinkooda iyo waxooda waa la socda. Macnaha waxaa la caddaynayaa sababta aysan dhib idinkugu geysanayn waa maxay haddii aad sabartaan oo Ilaahay aad ka baqdaan? Waxa weeyaan sababta Ilaahay hagardaamooyinkooda wuuba la socdaaba. Ilahay wax kama qarsoona, Ilaahay waxba kama qarsoona. Markay dhibaato iyo hagardaamo iyo wax idiin maleegaan, Ilaahay waa idin gargaaraya, albaab kaloo idin furaya oo dhibaatooyinkooda waxba idin yeeli maayaan. Marka Ilaahay waxa ay gaalada samaynayaan ama cadowgiina uu samaynaya muxiidun kii koobay weeyaan oo la socda. Markii intaa Ilaahay uu kaga soo hadlay oo gaaladii iyo wixii ku saabsanaa laga soo hadlay, intaan dambe, aayadahan dambe, waxaa laga hadlayaa dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder ayay aayadahan dambe ka hadli doonaan insha Allah ilaa suuradda aakhirkeeda markaa la gaaro. Waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa dagaalkii Beder iyo arrimo ku saabsan dagaalkii Beder iyo wixii ku saabsanaa baa Ilaahay uu ka hadlayaa oo markaasi laga hadlayaa. Dagaalkii Beder baa laga hadlayaa. Markii dagaalkii Beder laga hadlo, dagaalkii Uxud baa haddana loo noqonaya. Dagaalkii Uxud baa laga hadlayaa. Dagaaladii markaa muslimiinta ay galeen waa labadii dagaalo ugu horreeyey, dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud, waa labadii dagaalo markaa ugu horreeyay muslimiinta ay galaan. Dagaaladaas baa Ilaahay ka hadlayaa oo markaa aayadahan dambe looga sheekeynayaa. Marka darsigeena meesha hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.